Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la yaabay Soomaalida qaarkood baa been abuurka waxay ka dhigteen shaqo iyo caado ay meelaha TikTokta un been ummadda inay u sheegaan, waxaasay caado ka dhigteen. Bal walaalkan ila dhegaysta waxa uu ka hadlayo inay Germany ka jirto iyo inaanay ka jirin. Waayo Germany aniga ayaa ku nool muddo 10 sana, xaqiiqadeedana aniga ayaa og. Qofkani waxaanu ka sheekaynayo waban garan waaye meesha uu ka keenay.
Germany weli ku socotaa. Ciyaalka Afrika joogo ama Yurubtan kala joogo ama oon Germany aqoonin wax balaayay u malayaan, laakiin aniga xogaha badan waa soo aruuriyaa. Fiiri, 45 beri dad mushaarka qaataa jiro Germany. Reer Germany carab waa kaasa been waay dhaha. 45 beri intee mushaar looga qaataa saxaawo? 45 beri aa mushaar lagu qaadanaa, intee lagu qaataa? Bishii biilka bishaa lagu qaataa.
Iyo 40 cisho in mishaharka lagu qaato, xaggee lagaga qaataa Germany 45 cisho mishaharka? Mishaharka 30 cisho ayaa lagu qaataa. 30-kaa cisho dadka qaarkood bisha kowdeeda ayay mishaharka qaataan, waa xilliga ay shaqada bilaabeen. Dadka qaarna 15-ka bisha ayay qaataan. Marka aad 15-ka bisha mishaharkaaga qaadato, bisha dambe mishaharkeeduna 15-ka bisha ayuu ku imanayaa. Isku celcelis waa 30 cisho weeyaan. Markaa been abuurka ummadda ka daa, iyo waxaad sheegayso annagu ma ogin meel ay yaallaan.
Caafimaadda maaha oo amni maaha oo homelessnimo waaye. Marka aa meel aadaysid ama magaalo kale aadaysid, afar bas isku sii bedelo, waa homelessnimaday ka mid tahay. Kasoo qabo tusaale, meel aad xaaskaad aad rabtiin inaa meel cid soo salaantiin, qaraaba aad tihiin oo magaalo kala degan, xaafadiina irdiisaa bas ka saartay, waa bixisay, meel kalaa bas ku bedelateen, waa bixisay, tareenaa raacday, adig iyo xaaskaada ilmahaadii waa isku hor saarantihiin, saas rarab camal. Gaari jiiday adi gaari.
Maraykan jeeg lagu qaato 7 cisho, toddobadaa cisho waxaad shaqaysatay unbaad qaadanaysaa. Haddii Jarmalka 30 cisho lagu qaatana, 30-kaa cisho intii aad shaqaysay eed lacag shaqaysatay unbaad qaadanaysaa. Midda kale, waxaad sheegtay afar bas ayaa lasii kala beddeshaa. Afarta bas ee lasii kala beddesho waa dadka aan gawaarida lahayn. Qof kasta oo Jarmalka ku nool oo noloshiisu fiican tahay, isagu dadaalay, waxbartay, shaqaysta, gaadhi ayuu iska leeyahay. Noloshu sida caadigee adduunyada kale ay uga socoto unbay uga socotaa. Markaa been abuurka iska daa. Anu waxaan ku odhan lahaa beenaale weyn baa tahay. TikToktaad ka qaraabanaysaa, habeen oo dhan dawarsi baad ku jirtaa, live baad soo gelaysaa, caawiya libaaxii soo dira, waxaasaad ka sheekaysaa. Laakiin waxaagaa iska wada oo iska laaqlaaqa dawarsigaaga, laakiin been abuurka iska daa, beenaalaa tahay.